Sulub waa cadow, Xasan Sheekh waa cadow, intii la dabshidataa waa cadow.
Ilaaha sarreeya sababteenna ku yaqaan, Ilaaha sarreeya sababteenna ku yaqaan. Haddaadan naday faataxadan kuu malaynay, goqola gadaalu shalay noqo, goqola gadaalu shalay noqo, adiga iyo kuwa kaa soo haray baabaha Allah ka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Barnaamijku waa xasaasi. Muuqaalku markuu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto. Like-tu waa dhiirigelinta barnaamijka. Maanta shacabkii magaalada Muqdisho, weliba hooyooyinkii, ayaa habaaraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwii dad u xigay madaxweynaha maanta waxay leeyihiin ilaahayowna dhaafi. Xasan Sheekh wuxuu noqday ninkii ugu nasiib ka darnaa taariikh ahaan Soomaaliya soo mara, maxaa yeelay wuxuu ka ooyisiiyey 80 jir, 70 jir, 60 jir, carruur agoon ah ayuu maanta xoog uga qaaday meeshii ay ku noolaayeen. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, ninkii agoonta dhaafi waayey marxaladiisu ay halkaas maanta marayso, noloshiisa halkay u dambay doonto halkee bay noqon doontaa? Hooyooyinkii Muqdisho oo habaaraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sababtay ku dhacday arrintan, qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaaye, bal ila dhegaysta qayladhaanta ka baxaysa hooyooyinka iyo siday Xasan Sheekh Maxamuud u habaarayaan.
Sulub waa cadow, Xasan Sheekh waa cadow, intii la dabshidataa waa cadow.
Ilaaha sarreeya sababteenna ku yaqaan, Ilaaha sarreeya sababteenna ku yaqaan. Haddaadan naday faataxadan kuu malaynay, goqola gadaalu shalay noqo, goqola gadaalu shalay noqo, adiga iyo kuwa kaa soo haray baabaha Allah ka.
Ka warrama haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu maanta sidan u geli lahaa dad shacaba, Hawiya waxay dhihi lahaayeen hawiyow kaca, qorigiina qaata, Farmaajaa dadkii laayay. Maantana waxaan u jeedaa Hawiyo badan oo isqarinaya oo iska dhigaya inay dowladnimada raacsan yihiin oo ay taageersan yihiin. Hawiyow, waxaan rabaa maanta in aan idin idhaahdo, maanta Xasan Sheekh siduu u gelayo marastii Hawiye, hadduu Farmaajo sidaa u geli lahaa maxaad dhihi lahaadeen? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Askariga difaaca ku jira ee maanta u dagaalamaya dowladda Soomaaliya, ama argagixiso ama si kale amniga madaxda ha u sugo, damiirta maanta askarigaasi tuutaha usii xiri karta maxay tahay? Hooyadii baa la silcinayaa, aabbihii baa la silcinayaa, carruurtiisii baa la silcinayaa, kuwa waalidku ah baa la silcinayaa. Askarigu goormuu niyad iyo tuuto xiran karaa? Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyo ciidanka qarankaba inaan fariin u diro. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan ayaan idin rajeynayaa. Daawadayaal, haddaad runta jeceshahay, wanaag iyo dowladnimada ay kaa maqan tahay, muuqaalka like saar. Haddii qabiil iyo qabyaalad iyo qurun calooshaadu ay ku jirtana, kuma cayrinayo, waa kaa sifay doonaa ee u adkayso hadallada kulkulul iyo marxaladaha taagan. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si toosa ugu bareeray hooyooyin ashay wada oo saygoodii ku geeriyooday halganka ciribtirka kooxda Al-Shabaab ee u malaynaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay dowlad dan iyo faa'iido qaranka iyo shacabkaba u haysa. Marxuumka dhintay haddii lacalla uu ogaan lahaa in markuu dhinto kadib uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud abaal uga dhigayo carruurtiisii iyo waalidiintii, xaqiiqatan qorana ma qaada lahayn, mana u dagaalami lahayn dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Si fiican u dhegeyso hadalkaan ku leeyahay. Ninka maanta agoontii uu ka tegey lagu silcinaya adduunka, ifkana uga tegay isagoo qaran Soomaaliyeed difaacaya, hadduu ogaan lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu sidan yahay, qorana ma qaadan lahayn, qaran Soomaaliyeedna uma dagaalami lahayn. Horta Muqdisho nafsi ayay gashay. Nin daacada ayaanu dhammaanteen mucaarad ku noqonnay. Anaa ka mida, adiga idaawanaya oo Hawiyaa ayaa ka mida. Waxaanu burush ka daba qaadanay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xitaa noo naxariisanayay oo maanta markay hooyadu hadasho u damqanayay. Waxaynu taageernay dembiga aan galnay inaan qirannaa fiican, dembiga aan galnay inaan qiranno, maxaa yeelay qofka daacadda ah Ilaahayna uu raalli ka yahay waa qofka markuu dembiga galo ka toobad keena, dadkana cafis weydiista.
Annaga durbaankii aan garaacaynay shantii sane ee Farmaajo maxaan ka dhaxalnay? War maxaan faa'iiday? Waxaan ka bilaabayaa Hawiye Habargidir. Habargidirey, laydiinma ogola inaad madaxweyne noqotaan, la idiinma ogola inaad ra'iisul wasaare noqotaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo idin hiiliyey, Maxamed Xuseen Rooblow idin keenay. Meeshii aad ku abaal celin laheedeen Maxamed Farmaajo faa'iidadiisii baad burush intaad ka daba qaadateen baad afgembiseen. Habargidiray ahayd kuwii Raadi Muqdisho iyo telefishinka qaranka Farmaajo ka hor istaagay. Rooble Habargidir buu ahaa ninkii afgembiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dhiigga Habargidir qaada muxuu ahaa? Abgaalaa faa'iido lahoo, Abgaal baa meel wanaagsan idin geynaya. Maasha Allah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa Abgaal, waa xira. Habargidir dhabtuu saaranaya, laabtuu gelinaya, walaalnimada iyo weliba tolnimada. Maxay Habargidir ka dhaxshay? Habargidire, Farmaajo marka aad ka hor timideen maxaad ka dhaxshay? Maanta in gabadhii Habargidir tii umusha ahayna xabsigay taallaa. Bal dhaxalka Habargidir arag. Habargidir gabadha umusha hadda waa hooyo dhalan, 3 maalmood uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xabsi ku hayaa, waa Habargidir. Gabadha asayda wadda ee ooyeysa oo aan dadka u shidi doonana waa Habargidir. Maxay Habargidir faa'iideen? Maxaad ka faa'iideen inaad maanta ka hiilisaan Farmaajo u hiilisaan? Maxaan anigu ka faa'iiday? Imise jeeraan mucaaraday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maxaan ka faa'iiday? Khasaaro. Intaas waxay tusaale u tahay dembigii aan galnay dhammaanteen. Marka Ilaahay aan uga toobad keenno, magaalada Muqdishona nafsigaasay gashay. Maanta ka warrama Hawiyo, hadduu Farmaajo joogi lahaa madaxtooyada, isla markaana ay booliisku intay weeraraan xaafad ka mida magaalada Muqdisho, saaka wixii dhacay hadday samayn lahaayeen ka warrama. Waa wareey Hawiye. Markaasi geel ayuu intuu keeno 91 ku qori lahaa, dibaa loo laabanayaa, 91 aa lagu noqonayaa, waa wareey, saasaad dhihi lahadaa. Maanta ficilka waxa samaynayo waa Hawiye o dhan baa. Hawiye haddaan gaaro anaa dembiga iskale. Waxa dadka qarribay waa nimankan Hiraab la yidhahdo, magacii Hawiye iyo kii Soomaaliyeed dhulkay geliyeen. Waxba isma dhaamaan, anigu runtaan sheega. Hiraab maxaan ka faa'iidnay? Hawiye kale in la xooro, Soomaalida kalena la wada tuuraba. Bartaasaan maanta maraynaa. Calaa kulli xaal, oohinta iyo ooyinta iyo baroorta iyo habaarka hooyooyinka Habargidirka dhacaya ila dhegeysta.
Sulub waa cadow, Xasan Sheekh waa cadow, intii la dabshidataa waa cadow.
Ilaaha sarreeya sababteenna ku yaqaan, Ilaaha sarreeya sababteenna ku yaqaan. Haddaadan naday faataxadan kuu maraynaa, goqla gadaalu jabay noqo, goqla gadaalu jabay noqo, adiga iyo kuwa kaa soo haray baabaha Allah ka.
Ka warrama hooyadaas askariga ay dhashay ee maanta u dagaalamaya Xasan Sheekh Maxamuud. Ka warrama ama Xasan Sheekh ilaalinaya ee marna geynaya garoonka diyaaradaha, marna keenaya madaxtooyada Villa Soomaaliya. Hooyadiina sidaas ayay u gablantay. Habaarka ka dhacayana waad u jeedaan. Maanta wax u harayna malaha. Waxaynu maraynaa meeshii ugu dambaysay. Kacdoon shacab ayaa looga bixi karaa. Runtaan idiin sheegaya, ama ooya ama iska daaya. Haddaad bal maanta meel igaga qora xaaladda dabdamiska, haddii Xasan Sheekh u suurto gasho, waxaa ku xigi doona deegaano kale. Waxaan hubaa in dad kale ay berito soo ooyi doonaan oo wallaahi ah. Maanta waxa ooyaya waa hooyooyin Habargidir. Berri Murusadaa ku xigi doona, saa dambe Abgaalaa loo tegayaa. Xasan ciduu dhaafi doono ma jiro. Maantay ku habboon tahay, arbay wanaagsan tahay in gacmaha la isqabsado, arbay habboon tahay. War askariga Soomaaliyeed siyaasad shaqo kuma lihid, laakiin maalinta hooyada iyo walaasha iyo walaalka gurigii ay deganaayeen lagu tunto, la garaaco 4tii subaxnimo, ma shabaabaa? Hooyada iyo aabbaha ma argagixisa? Waay 4tii subaxnimo loo weeraray? Adigaan kula hadlayaa, hooyada, eedada, walaasha iyo xaaskaaga sidee ku dhacday in 4tii habeennimo guriga loogu dhaco? Alloore, adigu Soomaali ma tiid? Maxaa yeele hooyada waa la takooray. Dowladnimadaad ilaalinaysa ii sheeg. Marka Wixii kusoo kordhaa waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkaan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.